Caawa meheraddii saddexaad oo aynu ka furi doonno, haddii aan la yidhaahdo, ayaynu u joognaa xafladdeydii iyo fooladaynteydii magaalada Hargeysa.
Dhulka kii dareen liyo doog madheer ka soo baxay, kala daaq wacnaade, meherad kala quality wacan oo kala qurux badan oo kala nidaam wacan, waxaa noo muuqda halkii ugu sarraysay.
Tii ugu sarraysay dumar ku xaragoon lahaa ayay runtii keentay Sucaad.
Marka daahiduna baan iibin jiray mar walba iyo go'yaasha. Marka wax tayala gee baan isiri dalkii oo dadkii wax tayale aada u geysid. Marka insha Allah shicibkaygana waxaan ka filayaa inay si wanaagsan ii soo dhoweyn doonaan, suuqana Allah inoo barakeeyo.
Raxmaan raxiim. Mahad leh. Marka xigta, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu caawa xadhigga kaga jarayno meheraddii saddexaad ee Gaari Kaaba, oo laba xarumoodoo horena ku leh waddanka Turkiga iyo magaalada Jigjiga ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Caawa meheraddii saddexaad oo aynu ka furi doonno, haddii aan la yidhaahdo, ayaynu u joognaa xafladdeydii iyo fooladaynteydii magaalada Hargeysa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Sucaad Yuusuf oo iyadu meheraddan inoo furtay, investmentka ama maalgelinta ay samaysay oo runtii aynu uga mahad celinayno. Ganacsiyada noocani waxay runtii qiimo weyn ay ugu fadhiyaan ganacsatada iyo bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ii timid ee kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Nin walboo ku jira businessna Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay dalkana nabad inooga dhigo. Mid hore waxaan ka furay Turkiga, tani waa tii labaad, tii saddexaadna waxay ka furan tahay Jigjiga, Gaarikaaba 1 iyo Gaarikaaba 2. Kan Turkiga ku yaalana waxaa la yidhahdaa Istanbul Caramel Istanbul. Marka daahiduna baan iibin jiray mar walba iyo go-yaasha. Marka wax tayala gee baan isiri dalkii oo dadkii wax tayale aada u geysid. Marka insha Allah shicibkaygana waxaan ka filayaa inay si wanaagsan ii soo dhoweyn doonaan, suuqana Allah inoo barakeeyo.
Magaaladan way u baahnayd magaaladan in ganacsiyada saasoo kale ay yimaadaan oo dalka lagu soo kordhiyo. Farxad weyn bay noo tahay dadka shacbiga reer Somaliland iyagoo ka faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay walaashay Sucaad Yuusufna. Waxaan leeyahay maaha ganacsigii ugu horreeyey, waa ganacsigii labaad oo maanta ay Somaliland ka afurtay.
Marwooyinka halkan fadhiyaa way garanayaan habka ay inantaasi u soo adeegtay iyo quruxda halkaa taalla iyo qiimaheeda. Maasha Allah, wax qaaliya ayay keentay oo cid walba u baahan tahay. Sucaad waynu u ducaynaynaa, wax wanaagsanna waddanka way ku soo biirisay. Maasha Allah, waa loo baahayay inay dabaqad dabaqad ahaato. Muxuu hayde tijaaraddu tii ugu sarraysay dumar ku xaragoon lahaa ayay runtii keentay Sucaad. Markaa haddii Ilaahay yidhaahdo dowla.
Waxaanu suuqii Waaheen ee caanka ahaa oo aanu annagu ka mid nahay awtaadiisii min bilow min macaawo oo aanu meheradii ugu sarraysay ka furayno, albaabada aanu ka furaynaa meheradda caanka ah ee baraashyada caalamigaa leh ee Gaarikaaba. Haa, wax badan baa waxaa Axmed Salaamaan Bide ayaa ereyo uu lahaa waxaa ka mid ahayd: dhulka kii dareen liyo doog madheer ka soo baxay, kala daaq wacnaade, meherad kala quality wacan oo kala qurux badan oo kala nidaam wacan. Waxaa noo muuqda halkii ugu sarraysay ee quruxda lahayd ee sharafta lahayd ee ay meheri lahayd, meheradi lahayd, weliba ku saabsan dee dhinaca guryaha iyo gaarida, dee qalabkii gaarida ayaa noo muuqda. Haa, waa dadkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa meherad cusub, waa Gaarikaaba. Dee suuqa Waaheen in badan meel sidan oo kale caan u ah waanu raadinanay, laakiin maanta ayay timiday. Laakiin maxaan leenahay? Waxaan leenahay macmiisha sharafta leh inay kusoo dhowaadaan Kaarikaaba. Waxay iibsaa agabkii guryaha. Dee insha Allah waxaan leenahay Gaarikaaba iyo Tagadam daa'iman ablaa baan leenahay.
Suuqa ee ka soo qayb gashay waynu u baariganana walaasheen Sucaad Yuusuf. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, meherad wanaagsan oo waxtar leh Allaha ka dhigo. Waana meherad alxamdulilah ka bilaabantay Turkiga, baraajkii weynaa uu yahay, baraajkii labaadna Jigjiga yahay deegaanka Soomaalida, kanna uu yahay baraajkii saddexaad.
Waxaana alaabtu ay tahay waa gogolihii alaabtii guryaha lagu qurxinayey. Koley waxaan leenahay qolooyinka miyaraysanaysa iyo maxaanku idhahda iyo aroosyada waa inay ka soo qayb galaan. Runtii waxaa laga helayaa alaab tayo fiican leh oo runtii qof waliba wuxuu ku farxa uu ka helayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay ka soo qayb gala, nala camira, wax naga iibsada.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intaba xaggan ayay kuugu jirtaan, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya taad ku shubaysa.
Mishiinadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.